Guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa magacaabay guddiga qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha Hirshabelle. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Iqra Cabdilaahi Raage, Iqraladan.
Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ayna ka kooban yihiin xubnaha la magacaabay 9 xubnood oo dhammaantood laga soo dhex xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo dhinacyadiisa ay fadhiyaan ku-xigeenadiisa ayaa ku dhawaaqay guddiga uu magacaabay.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay magacaabista guddiga doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaad ogtihiin 14-kii bishaan in madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay kalsoonida kala laabteen. Sida uu qaba dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, 30 maalmood gudahood in lagu soo doorto madaxweyne. Saa darteed marka waxaan maanta magacaabi doonaa guddiga doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedda magacaabid guddi baarlamaanka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaan arkay qodobka 42aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, tixgelinina wadatashiga guddoomiye ku-xigeenada iyo soo jeedinta xildhibaanada, waxaan magacaabay guddiga golaha sharci dejinta ee doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka kooban 9 xubnood, kuwaasoo magacyadooda hoos ku qoran yihiin. Magacyada guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle: 1, Xildhibaan Maxamed Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashada. Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow, guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, xogayaha guddiga. Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Cali Cumar, afhayeenka guddiga. Xildhibaan Ilisyaar Sheekh Khaliif, xubin. Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar, xubin. Xildhibaan Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow Guure, xubin. Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Colombo, xubin. Saas darteed waxaa guddiga la magacaabay la farayaa in ay shaqadooda u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xeer hoosaadka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli la filayo maalmaha soo socda in ay Jowhar soo gaaraan musharaxiinta doonayso inay madaxweyne ay ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.